Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Tahniyada iyo Salaamaha, barnaamijka dhalashada iyo tahniyada muusiga iyo salaamaha aad caweys walbo axad aad ka dhegaysataan Hadafmaal. Haddaba caawa barnaamijka xiise gaar buu leeyahay. Caawa yaa dhex jooga, yaa loo tahdiyin doonaa? Maqal haboon. Barnaamijka caawa guud ahaan waxaan diiradda ku saari doonaa familka baraaray iyo barwaaqo gaaray, noloshu u macaatay, eebba ku arsaaqay wiil wanaagsan oo qurux badan. Hadba waa kee, waa kee? Adigoo aadan degdegin, aniga ayaa ku geen doona halka iyo magacyada familka, balse aan idin iraahdo oraah yaroo gaawan ay ku wada sheekaysan doonaan wiilka curudka iyo aabbihiisa macaan Qadar Xuseen Cumar. Annagoo u gudbi doona fariimaha ay isweydaarsan doonaan wiilka curudka ah Maxamed Qadar Xuseen Cumar iyo aabbihii Qadar. Aabba Qadar Xuseen Cumar iyo Dumaashi ama Marwa Xaawa Aadan Talan oo wiil ugu dhashay magaalada Boorama, taariikhdu markay ahayd 3-da bishii 12aad sannadda 2022-ka. Wiilkaasi waxaa loo baxshay Maxamed Qadar Xuseen Cumar. Saacaddu markay ahayd 7-dii barka haweennimo ee Axad ah xiliyadan oo kale. Haddaba tahniyada mudnaanta mudan ee dhalashadan u diri doona caawa wiilka iyo aabbihii fariinta wadaagaya, maxay isdhihi doonaan? Dhegeysi haboon. Aabbo maalin ma maarmo, minidkaama fogaado, qalbiga ku maqsuudayee maqalkaaga wanaagsan. Diinta ruux u maciina, masaakiinta wax siiya, mid ka baahan u taagan, noqo ruux marxabeeya inta maalka liita. Aabbo miise adkaarta, duco midhaan ku siiyey, bulshadaada ka muuqo, madaxweyne wanaagsan, macbuud kaa dhig mid dhowrsan. Aabba waa mahuraane, hamogaan salaada, marba waa wehelkiye, midigtaada qur-aanka maalin oo dhan ku hayso. Haddaba ducadaasi iyo fariintaasi guud ahaan waxaan u diraynaa aabbo Qadar Xuseen Cumar iyo wiilkiisa yaraa Maxamed Qadar Xuseen Cumar. Waxaanu leenahay hambalyo, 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 dhalasho wacan.